Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad igala jaan qaadaysaa page-kan baraha bulshada ku leeyahay ee Facebooka Ashraf Cabdulbaasid News. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa waxbarashada iyo hamiga ay leedahay. Mase og tahay in 74 sano jir haweeney ah iyo gabadha ay ayeeda u tahay ay ka qalin jabiyeen jaamacad? Waa gabadha ay ayeeda u tahay. Haddaba sheekadan intaan gudagelin daawade, haddii aad page-kayga ku cusub tahay, fadlan like saar lana wadaag asxaabtaada si dhacdo walba halkaan usoo dhigno uu nala jaan qaado.
Se camal asxaabay, se camal ayaantan subscribe iyo like iyo share wax ma idinka hayo? Se camal Baxar Suufiyo wax ma idinka hayo? Ku qabo subscribe saar, like, gambaleelka furo, share dheh. Muuqaal waa kusoo gaara la indhaha gadaye. Xaasidkuba adigaa ka mid ah waryaa. Xaasidla kordhow la hosta la godiya taa waryaa. Miisaartada waa ku tuwa garkaa lugtada haysta. Haddii kale waa ku nabar dhawa fiiriya. Se camal ha saar waa ku jeedaa waraa, saar like saar, ha waa ku jeeda, ha afarta gacanta ha celin subscribe.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, aan sii gudagalo dulucda sheekadayda maanta. Pat Ormond waa islaan 74 sano jir ah oo Maraykanka u dhalatay, waxayna ka qalin jabisay bishii hore November jaamacad, iyadoo ay wehelinaysay gabadh ayay ay u tahay oo lagu magacaabo Melody. Da'da Melody waxaa lagu sheegay 22 sano, taasi oo ay isku mar wada qalin jabiyeen. Pat Ormond waxay bartay cilmiga bulshada, anthropology, waxayna qaadatay shahaadada dibloma jaamacadda Kennesaw, Atlanta, dalka Maraykanka sanadkii 1978-kii, oo ah 42 sano ka hor maanta oo kale. Wakhtigaasi ayay bilowday shaqo si ay ugu koriso carruurteeda oo uu ka mid ahaa inanta la qalin jabisay ee Melody aabaheed. Gabadha Melody oo 22 sano jir ah ayaa ayay u tahay Pat Ormond oo u waramaysa CNN ayaa tidhi: "Waan garanayay inaan anigu qalin jabin doono, laakiin marna ma filayn in ayayday Ormond ay la qalin jabin doonto." Ayayda Melody ayaa iyaduna aad u faraxsan, waxayna la hadashay CNN, waxayna tidhi: "Waan sugayay farxadda inay mar isoo marto, waana maalin igu weyn, waxbarashaduna ma dhammaato, aabbahay ayaa sida igu odhan." Waxaan filayaa daawada sheekadan inaad ka bogatay, waxayna muujinaysaa in waxbarashadu aanan lahayn daa, waqti iyo weliba xila cayiman, inkasta oo ay waxbarashadu ay habboon tahay intaad adigu yarta inaad waxbarto. Anigu waxaan ahay Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan.